Halkan waa Tilmaan TV, aanu kasoo gudbinayna warbixin ku saabsan dhibaato kasoo korodhay degmada Baali oo hoos timaada gobolka Erer iyo magaalada Sallaxaad. Waxaa la soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV Muxsin Xasan oo kasoo jeeda Baali. Muxsin, waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Tilmaan TV. Waxaad war naga siisaa dhibaatooyinkan cusub ee hadda kasoo kordhay Baali iyo Sallaxaad iyo degmada Laga Hidda. Waxyaabaha soo kordhay hadda waxaa na soo gaadhay information ah in laba beelood halkaasi ay isu hub urursanayaan oo ilaa iyo hadda ay dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalidu aynan kala dhex gelin, arrintaana aan la xalinin. Haddaba waxaad warbixin naga siisaa waxaan dhibaatada hadda soo kordhay maxay salka ku haysaa, yaa ka dambeeyey? Welcome, kusoo dhawow.
Waan dhowahay walaale, aad baad u mahadsan tahay Tilmaan TV. Allah ka ajir siiyo akhbaartan iyo kulankan aad sida qiimaha le ay u qaabisheen. Walaale, arrintani waxay ka dambaysay, sidaad u og tahayba, dagaalku dadkan uu ka socdo waxaa weeye beel laba beelaha kala dega Lagahida iyo Salaxaad iyo beesha Sheekhaashta lagu magacaabay Reerow Qudub oo si awood ah oo ciidankii Etoobiya ee milatariga ah kaashanaya ama ay gacan siinayaan ku degay deegaanka Raase la yidhaahdo, ma garan?
Raasaha dee hadda mayna degana, mudday deganaayeen. Waxaan ka hadlaynaa hadda dhibaatada soo korodhay waa maxay?
Aad baad u mahadsantahay walaalow. Dhibaatadu way taagnayd muddaba, laakiin muddo hadda 2 sano ah shacabku colaadii iyo systemkii bay aad macnaha uga daaleen labada dhinacba. Hadda waxaa soo kicisay dhulballaadhsi cad iyo degmada afarteeda koonood, degmada Salaxaad weeye, oo daaqsin iyo deegaamayn horle afarta koona laga soo degay ayaa hawsha kicisay hadda oo xiisad hor la kicisay, ma garatay?
Right, haye.
Si aan kuu fahansiiyo oon kuula qabadsiiyo dagaalkii hore, waa inaan ku xusuusiyaan jeclahay degmada Raaso ee qoladani hadda ay sida xoogga ee qoriga afkii ah ay ku degeen, dadkii deganaana ay xasuuqeen, sida beesha reer Qayliyo oo kale ay xasuuqa u geysteen. Sababta uu ku yimid iyo cidda ay kaashanaysay baan rabaa inaan qayb kaaga iftiimiyo. Si maldahan waxaa loo yidhaahdaa Raaso Jigjigay hoos tagtaa, laakiin ma hoos tagto ciidanka milatariga iyo Addis Ababay hoos tagtaa, ma garatay?
Right, haye.
Taas waxaa ku tusinaysa oo kugu filan ciidanka Liyu Boolisku weli kama talinin degmadaasoo ma uusan tegin.
Oo waxaad leedahay ciidan Liyu Boolis ma joogaan Raaso?
Abid xilligii Cabdi iyo xilligan aan taaganahay ciidan Liyu Boolisu Raasa ma joogo.
Right, haye.
Waxaa lagu leeyahay degmada Raasa Afdheer bay ka tirsan tahay. Okay, Afdheer marka ay ka tirsan tahay, Raasa iyo Afdheer Imey baa u dhaxaysa, ma garat? Imayna Goday bay hoos tagtaa.
Marka waa gobol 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 ku dhex jiray noqonaysaa marka.
Aan ku tuso, qofku markuu gobol ka tirsan yahay, in ay abaar dadku isku soo baxaan ay dhacdo mooyaane, ma imaan karto labada bulsho inay isugu yimaadaan dhulballaadhsi wax la yidhaahdo, ma garat? Intaa markaan kaaga gudbo, meesha la isku haysto ee la yidhaahdo Afweyne, ceelka la yidhaahdo, waa meel degmada Salaxaad 15 kilomitr u jirta, ma garat?
Haye.
Waa meel Raaso markii la dhaho, dembiga haddaan iska ilaaliyo Raaso iyo halka hadda macnaha xabaddu ka socoto ama xabadda laysla hor fadhiyo, Reeraw Qudub degmada Salaxaad afarta koonaba way ka degan yihiin, ma garat? Deegaameyn bay afarta koonaba kaga sameeyaan qabaleeya, ma garat?
Right, okay.
Dhulbalaadsi marka cad oo waktigu aan aaminsanahay anigu markaan kula hadlayo in aan waktigii shalay iyo waktiga maanta uusan isdabaqi karin aan aaminsanahay baa horta keentay, kicisay xiisadan hor lama garan.
Right, okay. Waad noo sheegtay beeshan Sheekhaash. Beesha kale ay hadda ishayaan ee maaragtay hubka isu aruursanayaan waa beeshe?
Beesha ay hubka isu urursanayaan, horta qoladu waxay ku dhawaaqdaa Ogaadeen waxaa la yidhaahda inay colaad ka dhaxayso, dhul ka qabsatay, ma garat, oo dagaal kula jirto. Waa markii xaqiiqatan laga hadlo, waxay ka hadlaan waa Ogaadeen. Laakiin halka waxaa degan laba qoys oo reer Cabdilaa degan. Qoyska reer Shoore la yidhaahdo iyo qoyska Aada Khayr la yidhaahdo Salaxaad degan. Reer Shoore iyo haaf Cali Nasira ayaa Laga Hidda isla degan, ma garatay?
Right, meesha hadda dhibaato ka taagantan waa Laga Hiddo weeyaan.
Waa Salaxaad.
Salaxaad.
Laakiin dhibka Laga Hidiya Salaxaad ma uu ka dhexeeya, ma garatay?
Right, okay.
Intaa markaan ka gudbo, maalin dhaweytay meesha la yidhaahdo Afweyne ceel ka qodeen. Waxaa la yidhi dhulka ceel baan ka degaynaa oo dhulka inaan ceel ka qodanaan u baahannahay. Arrintii waa la isku afdhaafay. Arrintii markii la isku afdhaafay, ciidan bay soo bixiyeen, qoladan kalena ciidan bay diyaar garaysay. Hantidana iyo deegaankuna afarta koonaba labada degmaba wuu ku hareeraysan yahay. Bal ee Raaso 400 oo kilomitr macnaha way uga shishaysaa halka macnaha hadda laysku haystee laysku macnaha ciidanku isku hor fadhiya, ma garan?
Waxaa 400 oo kilomitr baa udhaxaysa fogaanta.
Yaa udhaxaysa.
Right, haye.
Waa kilomitirkeeda ma haya, laakiin waa markaan qiyaastayda anoo aakhiradayda ilaalinaya qiimeeya, ma garan?
Right, okay, waan gartay, haye.
Waxaan meesha iyadana ku jirin qofku horta meeshuu ka tirsan yahay inuu caddeeyo.
Inay gobolka Erer yihiin iyo inay yihiin, muxuu ahaa, Afdheer.
Inay Afdheer yihiin. Dulmiga meeshan ka jiraayo inuu qoyskaasi keligii u yahay waxaa ku tusinaysa bulshada degan Salaxaad iyo Lagahida gobolka Erar deegaanna iskuma gaadhaan, xuduudkiisana ma ayn gelin, ma garatay?
Right.
Xataa maamulka Afdheer iyo maamulka Erar waxay ka wada hadli karaan mehe, waa barnaamij kale oo iskaashanaya ciidanka militariga Etoobiya oo keliya iyo iyagu barnaamij ay wataan, ma garatay?
Maxaa soo geliyay marka militariga, maadaama ay Salaxaad iyo Baali iyo Raasaba ay ka tirsan yihiin gobolka Erer ay ka tirsan yihiin, oo gobolka Ererna uu yahay dowlad degaanka? Maxaa markaa hoos geeyey militariga? Aaway dowladdii degaanka? Aaway ciidankii ammaanka? Aaway wasiirkii ammaanka, maaragtay, Cabdicaadil? Arrintan maxaa iyaga ay wax uga qaban waayeen?
Wax yar baan rabaa inaan isu kaa waafajiyo waktigii hore ee maamulkii hore iyo maamulkan, waxa macnaha systemka ahee waddada furay inaan ku tuso. Majority-ga dadka lagu tilmaamay ee gobolka degani qori bay siteen oo Ethiopian ka go'aynaa bay dhaheen, oo urur ONLF la yidhahdaa jiray.
Waa xaqiiq, haye.
Fursadda qoyskan Etoobiya militarigeeda iyo maamulka sare ee federaalkaba gacansaarka halkay kala yeesheen waa halkaa, ma garatay?
Okay.
Barnaamijkaasi wuxuu noqday barnaamij ay xidhiir caadi ah oo toos ah la yeesheen militarigana, iyaga oo lagaga hortegayo qoyskan inuu dhammaan ONLF yahay, wax allaale wixii fashilin karoo dhanna hubna la siiyo, taageerana lala garab istaaga, ma garat?
Right, okay.
Waxaa ku tusaysoo kaloo meesha ku jirta xilligii Cabdi iyo xilligan aynu hadda ku jirra, labada maamulba hubka dhigis baa lagu sameeyey beesha Kuumadaha la yidhaahdo ama Absame ama Ogaadeen, cidda ay doonaan had noqdaan magacu, ma garat?
Right, haye.
Colaadda Salaxaad iyo Raase udhexaysa iyadoo socotaa, degmada Salaxaad wax kastoo hubahaayoo yaalay laga soo qaaday, ma garat?
Oo laga aruuriyey shacabkii.
Laga ururiyey shacabkii labada ahaa ee colaadaysnaa, lamana wada hadalsiinin oo nabad lama dhex dhigin, ciidanna looma adeegsanin oo ciidan lama kala dhex dhigin, hal dhinac keliya hubka laga qaaday, ma garat? Waxay kutusaysaa taasi marka maamulka Jigjiga inaynan qoyskani hoos tegin, ma garat?
Right, wax caddayna annagu taa uma hayno, adiga baa warbixintaa bixinaya.
Aniga caddaynteeda iyadoo weliba kaydsan oo YouTube-ka yaa laga heli karaa, ood baari kartaa, ee shirkii Baxardaar ka dhacay ee Cabdi Iley loogu yeedhay si qasabaa la yidhi ku ansixi degmada, ma garatay? Ee xilligii Xaylamaara, ma garatay?
Right.
Degmada kilil ma ansixinina, Baxardaar shir ka dhacay baa lagu ansixiyey, ma garatay?
Waxaan ka hadlaynaa degmada Raaso weeyaan.
Waa degmada Raaso.
Taa markaan ka gudubno, ansixintii la ansixiyey, noqodkii uu soo noqday wuxuu yidhi share baa loo yeelanayaa dadkii deegaanka lagu xasuuqay ee deganaan jiray iyo qoyskanaa share u yeelanaya. Amar laga soo bixiya Addis Ababaa la yidhi lalama yeelan karo. Qof labadaas arrintaas waxay ku tusaysaa laba dhinac, fiiro laba dhinac ay kuu soo saaraysaa. Maamulka Jigjiga ka jiraay shacabka lagu indha surraxaadinayaa ee maamul dalka iyo dadka matala ama awoodna inuusan ahaynna halkaa way kaaga soo baxaysaa. Raaso inayna kililka hoos teginna halkaasay kaaga soo baxaysaa. Waxaana kuu xoojinaya inaan ciidanka Liyu Booliska abidna la geyn karin, weligoodna hal qasho qorya laga qaadin, ma garan. Intaa markaan ka gudbo, aragtidayda markii aan raacsado, shalay maanta maaha, ma garan. Shalay labadii qof ay isu timaadaba waa ONLF baa loo adeegsanaya, ma garan. Ciidanka militariga iyo ciidanka Liyu Booliskuwa bulsho hooyo cimrigeedu 80 jiraa waa ONLF lalahaa oo lagu waxyeeleynaya, ma garan. Laakiin maanta majoritygii Addis Ababay joogaan, Itoobiyana waxbaa u dhexeeya, nabad baana yaana ka dhexaysa, ma garan. Halkaa ilduuf waxaa kaga jira qoyska ana oon banaysanaynin, qof dhiiggiisa aan banaynaynin, halkaa fursadii shalay ay haysteen inay naaqus tahay baa kaga jira, ma garan. Waxaan ku talin lahaa haddii ay caqligoodu shaqaynayo, aniga oon banaynaynin dhiig Soomaaliyeed kana soo horjeeda, laakiin uu caqligu aan arko inuu ujeedo kale uu hagayso, haddii aad Afdheer ka tirsan tihiin xuduudka Afdheer ku laabta. Haddii dhulbalaarsiga aad wadataan eed caddayseen sideedii oday ee habeen hore Sallaxaad timid aad wadataan, awooddiina idinkoon waxba kala reebanin weerara Lagahidiya Salaxaadna qabsada.
Waxaa anagu ma promote garaynayno violence iyo muxuu ahaa dad Soomaali oo maaragtay la isku diro ama awood loo isu isticmaala. Mar walbana nabadda iyo wada noolaanshaha ayaanu ku baaqaynaa. Hadda waxaana soo gaaray video ay dadkii maaragtay haween iyo rag odayaal ah oo sheegtay inay beesha Sheekhaasheed yihiin ay hadlayeen. Odayaasha iyo haweenka waxay dhaheen dhulka annagii baana laga qabsaday oo annagana lagu soo durkay. Arrintaa maxaa ka jira? Wax kama jiraan maad leedahay adigu?
Aad baad mahadsan tahay. Horta beesha Reerow Qudub xaggay ku dhalatay, xaggayse ka timid? Su-aashaasaa ka horreysa inaad i weydiiso. Qofku hadduu dagaalamayo dhul u dagaalamayana, meeshuu ku dhashay ama kasoo farxamay inuu ku dagaalamaya aada u habboon.
Waxaan la soconnaa in raasadan la degay waqti dhow oo ay beeshan deganaayeen Nogob iyo xaggaa kana soo guureen dagaal daraaddii oo maaragtay ay kiciyeen. Marka ma waxaad leedahay meeshan ay sheeganayaan shaqo kuma helaad leedahay? Waxay leeyihiin dhulkan annagaa iska leh, waana laga qaatay bay leeyihiin, oo waa waxaa weeyaan beelihii kalaa nagu soo kordhay bay leeyihiin.
Anigu waxaan aaminsanahay qofku hadduu dhul u dhimanayo, halka uu ku dhashay oo kasoo farcamay oo ku barbaray, aabihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, inuu ku dagaalamayo sharaf badantaan aaminsanahay, ma garatay? Qoladani waxay ka soo kala guureen dhowr gobol oo la wada og yahay, ma garatay? Qaybi gobolka Fiiq bay ka soo guurto, agagaarka Fiiq, magaalada Fiiqeed bay ka soo guureen, ma garat? Majoritygooduna Dhagax Buur buu ka soo guuray, ma garat? Qaybina waxay ka soo guurtay halka Goday iyo buuralaydan Goday iyo udhaxaysa iyo Qoraxay, buurahan dhaadheer ee la yidhaahdo uu ceelkan ku yaalla bahalkii Carmaale meesha la yidhaahdo. Aan ka gudbo, qaybta kale waxay ka soo guurtay meesha la yidhaahdo ay deegaanka magaalada ka sameeyeene guryihii ay dumiyeen ay ka soo guureen Maramaydh. Okay, Baali iyo marka Maramaydh halka intay isu jiraan meeqa kilomitr? Isku haad ma yihiin? Qaybi waxaan ku yidhi waa gobolka Fiiq, qaybina waa Jarar, qaybna waa Qoraxay, qaybna waa Carmaale meesha la yidhaahdo iyo Maramaydhoo degmada Garba ka tirsan, ma garat?
Bulshadii deegaankaa deganay oy kow beesha qoyska reer Qayliye la yidhaahda ay kow ka yihiin waa la xasuuqay. Awood baanan ku muquuninaynaa baa la yidhi, ma garan.
Right, haye.
Awooddaasi cillad bay hirgelisay, cillad baa hirgelinaysa oo caawinaysay. Ma aysan awooddaasi caawiseen haddii aynan Tigreegu joogin, ma garan.
Right, waan gartay.
Maanta iyo shalaytaan kuleeyahay see ma aha oo shalay maanta ma ahana, waa halkaas, ma garan. Totally-ba reerow Qudub deegaanka Baali la yidhaahdo foreigners bay ka yihiin, umana ayna dhalan. Degmada ree Raase la yidhaahdana waxaa iska leh beel haddii la yidhaahdo beesha la yidhaahdo reer Kooshi Jeeraan.
Right. Hade dadkan maadaama ay degaankii u dhasheen oo ay gobollada ay kasoo guureen aad sheegayso, ama ha ahaato muxuu aha Dhagax Buur, ama ha ahaato maaragtay Afdheer, ama meelo kale ha ahaato, haddii ay meel degeen oo ay halkaasi degan yihiin, meeshooda in loo daayo oo len dhulkan wuu bannaan yahay. Oo anigu hadda degaanka waan tegey, meelo badan baan maray, innagaa dad u baahan, ha degaanoo maxaa magaaleeyaane, maxaa loogu diidaya inay degaan?
Walaalow, aad baad mahadsan tahay, waana su'aal meesha ku jirta. Qofkii Soomaalinimo kugula xisaabtamaya ee inuu wax idinka dhexeeya aaminsan baa la soo dhowaystaa, ma garat.
Sax.
Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa dhallaankii dharagtaada ogol baa la sitaa. Intaasoo beeloodoo Soomaaliyaa degan, Hawiyaa degan, Ciisaa degan, Gadabiirsibaa degan, kuma soo tirin karo, 30 iyo abaaf qoys baa degan oo Soomaaliya, ma garat. Intaasoo qoys baa degan markaan kuleeyahay beesha aan magac dhabayahay dhammaanteed halkan ay degan tahay kama hadlayo.
Waan gartay, sax, okay.
Laakiin beelaha aan kuu magac dhabayahay nin walba inuu la eg yahayba in baa ka degan.
Sax.
Maanta arqaladi u dhaxaysa ama deris xumo lagula dhaqmo ama wax akhlaaq xumo oo fadqalala ah loola tago oo beeshan reerow Qudub ay ka qaylinaysaay Soomaalidu ay ka sheeganayso kuma jira, ma garan. Colaadani waa colaad qoyska lagu abuuray, waana cillad dadkana weliba kulli innagaa wada dhalay ragga dagaalka ku jira, ma garan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dhulku inuu bannaan yahayna waan kuu ogahay.
Sax.
Waxaa jirta haddii uu qofku deegaan u baahan yahay meesha istaraatiijiyadda ahee bannaan inuu dega way habboon tahay.
Sax.
Laakiin Baali oon xabad ku qabsaday baan macnaha maadaama ay reer hebel deegaankaas ku ay tira ahaan ay degta kale u badan yihiin, yaan intanaan awood u sheeganaya aan ciidanka Itoobiya iyo hubka laysiinaya intaan u kaashadaan awood ku gudbinayaa dhul inaan lagu qabsanaynin baan aaminsanahay, ma garat.
Taasi nina ma aqbalayo in beel kaleeto lagu xasuuqo awood ciidan.
Yes, weli kililka wax ah hadda ka hor iyo hadda kadib toona oo saxaafad ka hadlay arrinta Raase ka jirta, hal nin oo ina Dirir la dhihi jiray oo waktigaa wasiirka macdanta Itoobiya ahaa baa jiray, ma garat. Waad baari kartaa codkiisii, wuxuu yidhi weli waan maqli jiray ma ahaane maan arag beel Soomaaliyeed oo intay guurto beel kale kor degta oo la kor dejiyo oo xasuuqda maanta ka hor. Laakiin odayaal way dhacdaan maqli jiray, laakiin maantaan arkay.
Right, okay.
Waxaan aaminsanahay markaa qoyskan wax wada hadala oo lala abuuri karo inuusan jirin baan aaminsanahay.
Ma lagu dayay wada hadal, Muxsin ukaadi? Odayaashii labada dhinacba wax ma la kulmay oo arrintan sidii loo xalin lahaa si Soomaalinimo ah iyo islaamnimo ah ma la isku dayey?
Aad baad mahadsan tahay. Sideed oday baa timid baa la ii sheegay. Sideeddii oday waa lala kulmay, masaalix lamayn imanina, waxay la yimaadeen hanjabaad iyo war cad oo kale, ma garat.
Right, okay.
May garat. Waxaa la ii sheegay odayaashu inay hanjabaad soo gudbiyeen, kuwana erey iyo hadal iyo habaryartii loogu jawaabay, ma garat. Hadalkii markii la isugu jawaabay marna idina sidaa annana sidaa inay lagu kala tegay, ciidankuna ishor fadhiyo, labada dhinacbana iyagu inay weerarka soo qaadaan la sugayaa la ii sheegay, ma garat.
Shirkan goormu dhaco lagu kala kacay, goormuu ahaa?
Ayaan saddexaad buu ahaa, ma garatay.
Right, okay.
Ayaan saddexaad buu shirku dhacay, iyagu meesha yimaadeen, ma garatay.
Meesha yimaadeenna waa halkee?
Salaxa, degmada Salaxaad bay yimaadeen.
Degmada Salaxaad, okay.
Okay, waadna qiimayn kartaa marka degmada Salaxaad iyo meesha Raase la yidhaahdo inta ay isu jiraan, ma garata?
Aha.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan soo jeedin lahaa iyagana waxaan dhahayaa, qolada kalena waxaan dhahayaa, iyaga waxaan dhahayaa meelay idinla gaadhaba xabadda rida, weerarkana soo qaada. Anigu masaalix ma soo jeedinayo. Qoladan kalena waxaan dhahayaa ama deegaanka ka guura, oo sida la idiin tilmaamay beeshii reer Qayliya ay ka guurtay la idinku tilmaamay, odayaashu idinku tilmaameen, ama guura oo deegaanka webiga mara, ama dhulka aad u dhalateen nin shalay dhoof ku yimid uga taga.
Muxsin, aad baa umahadsan tahay. Annagu marna ma promote garaynayno, mana dhahayno xabadda hala rido. Mar walba waxaan ku baaqaynaa nabadda iyo muxuu ahaa arrintan in wadahadal lagu dhameeyo. Waxaan kaloo ku baaqaynaa muxuu ahaa in odayaasha iyo waxgaradkii suldaamada la dhex kala maarata arrintan dhex galaan oo arrintan la xaliyo. Marka maxaad fariintaad diraysa? Waa midaas adigu, soo maa?
Fariinta diraya waxaa weeye: hasha biyaha qanyar cabtay waa hal dhiig aadan khayr cabtay. Hasha biyaha qanyar cabtay waa hal dhiig aadan khayr cabtay baan leeyahay. Hal biyo caadi cabtay maaha.
Right, nabad nabad ku baaq.
Taasaan u sheegayaa.
Nabad nabad ku baaq oo arrintan in la xaliyo oo maaragtay ciddii khaldanna khaladkeeda loo sheego. Haddii ay beeshan muxuu ahaa sheekhaashtu ay dhulballaarsi wadaan, in la qabto oo maarata arrintan loo gudbiyo dowladda dhexe iyo dowladda federaal, maarata dowladda degaanka, lana xaliyo arrintan. Haddii kaleeto waxa weeyaan dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Anigu hadda inaan la guriyo un baan rabaa. Wax masaaliixood Itoobiyana u raadin ma jirto. Etoobiya colaadeedii waan soo aftiray. Intana fursadda ka dhigtay. Maanta cid aan ergo uga baahnahay ma jirto, mana ergeynaya. Samaanna heerkeediiba ma joogo, waaba la haystaaba dhulkii. Yaan samaan ka raadiyo waka.
Aad baad mahadsan tahay, Muxsin Xasan. Mahadnaqayaa barnaamijka. Intaan waxaan kusoo gaweynaa waraysigii uuna siiyey Muxsin oo kasoo jeeda Baali, degmada Saddexaa Salaxaad, gobolka Erer.
Mudan.